Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kabaldaariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Aston Villa oo u qirtay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxay yidhahdeen nimanka horyaalka qaadar nimankan waayay yidhahdeen, kadib tii xalay ku dhacday xilli ninkii Unai Emery uu garoonka isaga cararay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester City oo ka fikiraysa in Semenyo ay u dhaafaan kooxda Bournemouth si uu Arsenal u celiyo, ima in Arsenal yidhahdaan wuxuu qabsan karaan ka qabsadaan Bournemouth, inagu teen aan qabsano, aanu ka badino kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee United, arrimihii ugu dambeeyey Madrid, Ronaldo, akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan sanadkii 2025 ee gabagabada iyo akhbaaraad kale aan eegi doonaa. Asxaabta, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kugu jiray, share-tii like-ta muska dirkan saxab kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa islam saxab qaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan ciyaar waxa weyn waa tii xalay Arsenal madaxa u deganaa. Arxalaya xalay kabtaad gashateen, mucaaradka gambarka aad la gidiseen, pressureka aad xalay aqbasheen oo aad ka soo baxdeena, walle maroodiga sanadkan sanadkiisubu u muuqanaya horyaalka inuu ku guuleysan lahaa. Arsenal warka ay soo wado sanadkan iyaga yaaweyn. Aston Villa tii ku dhacday xalay, ya anigu xataa markaan ciwaan waxaan kaga soo dhigay, waxaan xalay dheegi ku soo arkay iniri caawa waxaan dheegi ku soo arkay horyaalkaas in la tiiriyay u muuqataa baan taan lahaa. Haddaba ciyaaryahanada Villa la wareystay. Morgan Rogers oo dadka ninka dadka waalay ah ee halista badan ah ayaa la wareystay ciyaarta kadib. Wuxuu yiri tiimka fiicnaa baa badiyey, waana sababta Arsenal u tahay kooxda ugu khatarsan. Ya waxayna Arsenal tahay, buu yiri, kooxda ugu fiican buu yiri. Ceebna maahan, buu yiri, in kooxda ugu fiican horyaalka afar gool ay kugu garaacdo, dadkana garaaca bulkeet maan yiri. Kooxda horyaalkan ugu awooda badan yaana garaacday, buu yiri. Macnuhu ciyaaryahanada Villa waxay leeyihiin annagu kooxdana garaacday oo Arsenal ah waxa weeyaan waa kooxda horyaalkan ku guuleysan karta ayuu kala jeedaa runtii, oo macnuhu wuxuu qabaa in kooxuhu kale marka loo barbardhiga Liverpool iyo City iyo nimanka ugu xoogan horyaalka kuwan ay yihiin. Ilmuhu Aston Villa iyagu hunguriyaa gale. Fiiri fiiri, Unai Emery xalay garoonka ka orday, xataa Arteta wuu salaami waayey. Ciyaarta kadib markay dhamaatay oo fariimigu uu yeeray, Arteta wuxuu raadiyey ninka la yiraahdo Unai Emery ayuu raadiyey, ya si isu gacan qaadaan ya, balse Unai Emery goorow garoonka ka xaroodayba uu gudaha galay. Arteta wuu raadiyey Unai Emery. Markaas kadib waxaa la Arteta waxaa ninku dagaalama idinka dhexeeyo, yani ninkanna waa nin Arsenal nacab haddaad aragto. Sidoo kale golhayaha xalay afar gool waa la agmarsiiyey mooyaane Arsenal dhibaateyn jiray. Wax weeyaan golhaya kooxda usoo ciyaari jiray buu ahaa Martinez. Marka Arteta marka waxa weeyaan ninkan isagu lagu bedelay buu ahaa, cuqdad buu qabaa Arsenal Unai Emery. Wuxuuna isleeyahay markastaba Arteta si u gacan istaageen ama u garab istaageen, adigu kuman u garab istaagin. Marka mayaca ka badiseen Unai Emery dhowr mar uu idinku maada garoonkiina, maadan ugu badan jirin, maadan ugu badan jirin, ugu dambeyntii xalwood ka badiseen. Taas baa keentay ninka inuu garoonka ka cararo. Arrinta waa la weydiiyey, warba ninku dagaal baa kaala dhexeey baa la riyay, macnaha wax kale maa jiro, wax dhib ma jiro yiri, macnaha yaa anigii Unai Emery noo dhexeeya. Unai qudhiisa waa la weydiiyey, hadda miska tagnaana wuri garoonka aniga. Arteta waxaan arkay wuri shaqaalihiisa busy ku ah, yani shaqaalihiisa tababarka ee kooxda oo dabaaldegaya baan arkay, busy iyaga busy ku ah wuri, macnaha markay naga badeen ciyaarta. Marka waa sugi wuri, intaa kadib waa iska xarooday wuri, macnaha gudaha iska galay, laakiin problem igala dhexeey uu leeyahay ninka ka ra'iis la'aan ayay ciyaarta xalay xukumeen. Ya khadkooda dhexe iyagu waa burburay, Onana iyo Kamara ayaanu ishelinin. Marka Arsenal topka iyagoo ah horyaalku ayay ma 2026 aadeen, shan dhibcood bay hadda ka sareeyaan Manchester City oo iyagu weli aan ciyaarin. Arsenal Bournemouth bay la ciyaari doontaa, sidoo kale Forest bay la ciyaari doonaan. Marka Rogersna wuxuu leeyahay hadda kooxda ugu fiican horyaalkana garaacday, taasu ceeb maaha. Ilmahan waxay rabeen in Arsenal mida kale ilmahan guri inuu galo waxaa ku dareemaysa Aston Villa la yidhaahdo. Waxay arkeen horyaalkan dadkan inaysan noolnoolee bay arkeen, maalin arkeen. Waxay is yidhahdeen Allah ilaahay kan waa kulesteroobi kartiin. Very Aston Villa xanaaq ka muuqday, dagaal ka muuqda jeedaa. Waxay is dhaheen dadkan dhan wada jiifaan, Allah ilaahay sanadkan sanadkii Leicester camal waaye oo ilmaha loogu talagalay horyaalka inay qaadaane kan ku turtay is dhahay macnaha. Laakiin Arsenal warkaas waa diiday. Maya yidhahdeen, maya maya maya, kan 22 sano u foolinayni annagoo dadka ka xoog badan inaan aragno waqti dheer baan sugayna bay yidhahdeen runtii. Marka ilmaha waxay rabeen in oo hadda 11 xiriir soo badiyey in Arsenal ay horay gadaal u maraan markii saddexaad lixdii season ugu dambeeyey. Mar walba waxay rabaan Arsenal hore gadaal u maraan, hadda ka hore gadaal u mareen, hadda ka hor gadaal hore u mareen, laakiin xal waa laga diiday ya oo waxaa la yidhi maya. Marka Arsenal horyaalku wuxuu u muuqdaa sanadkan in magacooda lagu qori doono, wax kastoo badan waa iska macquul, laakiin Arsenal shan xalay aragnay waa Arsenal horyaal u socotaa. Waliba falanqayaashu waxay yidhahdeen Gabriel soo laabashadiisa Arsenal Waxay u tahay wiilay runtii mid muhiim ah. Ya ninkaas spirit kooxda weeyaan, waa Ramoska kooxda, waa habeenkii asaa meel gool laga helaya. Waana sababto xalay horta waa fafarinayn goolasha. Beriyan waxay ku tirsanaayeen khadka dhexe, goolasha ka imaanaya, difaacay ku tirsanaayeen iyo own goal, laakiin xal meelo kala duwan laga helay gool, laakiin difaaca meesha ugu miisan Arsenal gool ka hesho weeyaan. Marka Gabriel imaanshihiisuna xalay aad bay falanqayaashu Arsenal u yani sheegeen in muhiim uu u yahay ninka kan. Marka habeen Arsenal xalay kurbada iska dulqaaday waa hadda. Marka gambar waxaa loo dhiganaa habeenka Khamiista, habeen dambe oo Jimco soo galayso, labada dhinac baa loo dhiganaya runtii oo Liverpool iyo nimanka la yihahdo Liverpool. Idinku markaan sheegay waxaa umalaysiin Liverpool meel dheel jirto, meel ma jirto, iska ilaaliya. City iyana halkaa bay joogaan, laakiin City waxa weeyaan Semenyo waa tii xal Fabrice xilli dambe uu soo qoray Semenyo City inuu ku biiray, waa loo arkaya, waa dhan in lagu dhawaaqo baa dhiman keliya. Weliba Semenyo Manchester waxay dhiibaysaa lacagta 65-ta milyan ee lagu rabay. Dhinaca kale 75,000 ay isbuucii ka qaadanaya Bournemouth, laakiin waa loo laba jibaaray. Halka kan waxaa la siinaya 150,000 isbuucii. Ya walow still uu ninka ugu mushaarka badan Man City uu yahay ninka la yidhaahdo Haaland oo qaata 525,000 isbuucii, taas oo ka badan mushaaraadka Semenyo saddex jibaar. City 50 jirkan bay la wareegayaan oo sagaal gool siska dhaliyay runtii, ku darsaday xataa fortuur furdfurdays ah oo goosha soo dhex gelinayo. Waa ninka xalay labada goolba ee Bournemouth keentay fortuur ku keenay. Lug laguma celin karo, xoog laguma celin karo, yacni saddex boos uu ka ciyaari karaa, labada garbood midig bidix uu ka ciyaari karaa, nine buu ka ciyaari karaa, fortuurkana halis uu ku yahay. Laba gool xalayba oo ilmaha dhalinayeenba fortuur ku keenay. Waana nin aada u xoogan runtii oo sanadkan asagoo Africa maanu aadin, wadankiisa Ghana ciyaaro maanu soo bixin. Asaga waxaa la filaya ciyaarta ugu horeysa inuu City u ciyaaro ciyaarta Chelsea 4ta January inuu ciyaaro ayaa la filaya. Marka City waxaa hayso war madabkan ku dhacaa mise waan ka durqaa? Soo tababaruhu kooxda waxaan arkayay ciyaarta kadib Bournemouth oo dhahaya kulanka Stamford Bridge ma noqon doono kulanka ugu dambeeyay Semenyo, waxaan filaynaa wuri inuu noo ciyaari doono kulanka Arsenal. Marka City waxaa haysata labo mid dooro oo daran. Ya okay, haddii macalinka ninkan uu leeyahay warniyo kulankan Chelsea oo Arsenal moto uu leeyahay, City marka iyana ay filayso kulanka Chelsea inay ciyaarsiiyaan isbuuca dambe, waa Semenyo suuqa Khamiista furmaya Soomaan. Man City waxay rabaan saacadaha dambe inay dhameeyaan heshiiska, Khamiisba ninka arkiisa lagu kala baxo, Jimco iska nasto, isbuuca dambe uu ciyaaro kulanka Chelsea, xataa uu kaysada ka maqnaan doono Man City ay la ciyaarayaan. Ninkan wuxuu leeyahay inuu kulanka Arsenal ugu yaraan caawiyo rabnaa, kadibna uu baxo. Saasay u badan tahay sabab hadalkiisa u dhigay. Xataa ciyaaryahanka wuxuu muuqday inuu kooxda macsalaameynyo ciyaarta kadib xalay, fiiri gacantiisuu dhahayo. Ya marka Man City marka iyadaa laga rabaa inay laba ka fikirto, imaa in Semenyo ay Bournemouth u dhaafaan, yidhahdaan war annaga Chelsea hawsheena kasoo qabsan. Haddii Sunderland macalin macnaha Man City kasoo badiso, Man City waa inay yidhahdaan oh warniyo Chelsea saasaan aragnay ee todoba ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaar badisay Premier League oo Caicedo ka maqan yahay, innagaa shaqadeena ka qabsan karnee, warniyo man cadowga ku dayna ninka asoo jibiyey kadib lanoo yimaado. Ya cadowga Arsenal yaan ku dayna yidhahdaan waa laga yaabaa, ima inay yidhahdaan no war kaalay inta ka shaqayso Arsenal iyadaa meeleed isaga ku fidoon inta yidhahdaanna waa laga yaabaayo. Marka Semenyo inuu macsalaami kooxda la arkayaa, mushaaraad laba jibaar baa halkaa laga siinaya. Kulanka Chelsea wuu badansan yahay inuu sida u ciyaari doono. Waanaad arkaysaa sidaan Guardiola ku aqaano dhaqankiisa, nin uu hore kasoo gatay hore kama ciyaarsiinayo, xogaa nin naf luu iska dhigayaa, nin naf ku jirto buu iska dhigayaayo, hore nin uu ka keeno kama ciyaarsiinayo. Marka haddiiba ay isleeyihiin horaha ka ciyaarsiina kulankaas, ku daaya Bournemouth iska sii jooga halkaas kulan, kadibna ha idin yimaado. Ninkan wuxuu qayb ka noqonaya ragga ugu mushaarka badan kooxda. Ragga unbaa ka mushaar badan Haaland, Silva, Marmoush, John Stones, Donnarumma. Marmoush ma la ciyaarsida mushaarkaas. Dias, Reijnders, Foden, Rodri waka ninka laga yaaban yahay. Laakiin waxa weeyaan ninka la yihahdo Rayan Cherki waa ninka seasonkan City siiyey 13 gool kulug lahaansho ah. Waa mid kamid ah saxiixda ugu fiicnaa lasoo gatay seasonkan. Shan gool iyo sideed caawin buu marayaa. Ninka kano waa nin camadiisa aan la haysan karin, waana ciyaaryahanka keliya 10 jaanis iyo ka badan kor u dhaafi weeyaan runtii. Marka taas waa taa isaga iyo ninka la yihahdo maxaa ladahayay oo Chelsea u ciyaara iyo kan Ekitike la yihahdo u ciyaaro kooxda Liverpool iyo waragga ugu halisa badan seasonkan Premier League, waa ragga ku lug leh weeyaan, 10 gool iyo ku dhow weeyaan runtii. Marka intaasu waa inta. Dhinac kale Manchester United 12 guuldaro kooxda kusoo dhacday ee ugu hooseysa horyaalka bay xalay la ciyaareen. Ilaa kooxdaas baryaha si usoo wararsaneed ilaa xalay garoonka Manchester United ay dhibco kusoo heleen. Kooxdaas ujeedo qofkii ka hor imaadaba waa uleynayay, waa la garaaca ilmahaas. Soo 12 guuldaray soo qaatay seasonkan, laakiin ugu dambeyntii oo xiriir weliba ya, laakiin ugu dambeyntii xalay Man United bay dhibco ka heleen. Marka Man United ma fahmi kartid daraadka weyn Newcastle algashtaya Haddana kooxda 20aad ku jirta ee seasonkan hal ciyaar xataa iyo hal dhibic aan helin ama Manchester dhibic ka shaxaaday. Yahu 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 yahu. Marka taas waa tahayo. Marka madax daashka kan sanad sidaas buu ugu dhamaaday, lamana filay ayaan tahay madax inuu ninkan laga jari doono, sababtoo ah intii ugu sahlanaydba ayuu ku kor kufayaanba. Marka asna iska ciyaar ciyaaraya, asagana madaxiisa lagu ciyaarayaayo. Hadda ninka ku kaftamay Man United baan shan ciyaar inay guuleysta aan rabaa dhahay, ninkaas nin raba inuu tintaas ka jara ma ahan. Marka taas waa taa. Waana United keliya hal ciyaar badisay afartii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Waliba Chelsea hal ciyaaroodna manu adkaan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Next City baa u ah iyana. Nimankaasna waa niman kaloo ka jaban tahay, waana nimanka lix gool laga dhaliyay xataa saddexdii ciyaar lasoo dhaafayo. Intaa waa Premier League. Real Madrid arrimaha ku aadan Mastantuono inuu amaah ku baxayo January waa war beena baa leeyahay runtii. Sidoo kale Gonzalo Garcia isaga qudhiisu waa sida kaa baa leeyahay runtii. Koox Italian baa la xiriirinaya, laakiin ma fasaxaya Madrid baa leeyahay. Xilli ciyaaryahanada Madrid ay leeyihiin sida Vini Junior, waxay leeyihiin sanadkii lasoo dhaafay sanad inaan oomaanu ahayn, shaki la-aan buri sanadkan aad baan u wacdarayn doonaa wuri ee 2026. Dadkan 2026 ay ka haysaa oo qof kasta uu ku booteynaya Madrid ka tirsan. Bal arki doono waxay sameeyaan. Keliya Spurs unbaa laga dhaliyey goolal ka badan Real Madrid 2025. Difaacay bolol ka yihiin. Spurs 2025 waxaa laga dhaliyay 83 gool, Madridna 80 gool baa laga dhaliyay. Waa kooxaha ugu liita weeyaan aan shabaqooda ilaashan karin Merenguesko. Taas waa taa. Marka Mbappe muxuu taraha wuxuu soo dhaliyay gadaala laga sii daynayay. Bellingham qudhiis wuxuu yidhi waxaanu qaadanay 2025 annagoo daciif ah yaanu ahayn buu leeyahay, laakiin sanadka cusub buu yiri waxaan rabnaa koob ku guuleysano, taageerayaasha waxay jecel yihiin aanu siino, yacni koob aan u keeno. Mbappe Ronaldo ixtiraam u hayay darteed wuxuu yidhi war anigu ma ihi buu yiri nin Madridistuhu yacni taageerayaashooda ka dambeeyaan. Mar kasta qalbiyada Madrid waxaa ku weynaan doona taageerayaashooda Cristiano Ronaldo. Odaga yaa ayay weligood ka dambeyn doonaan Nuur, haddana xataa si kasta u dadaalo ma gaari karo leeyahay Ronaldo meeshuu ka gaaray Madrid iyo sida dadka Madridistu u jecel yihiin. Waa ninka xalay gool kusoo xiray, sinta ku dhaliyay xalay gool 2025 gool uu kusoo xiray, sinta baa ku dhaliye, taasoo ka dhigan waa ninka 40 jir isagoo ah dhaliyay 41 gool 46 ciyaar uu ciyaaray sanadka. Waana sababtaan idin leeyahay goolashan hadda afartameeyada u dhiman 1000 gool ninkan uu gaarayo, sababtan u qabo midaas waa. Hadda fiir, sanadka 25 maxaa la sii mataqaanaa? 41 goolaa la dhaliyay, 40 sanaa la jiraa, afarna waa la caawiyey, waana 46 kulan. Waa sababta ay tahay ninkan inaad iskaga aaminayso inuu gool intan yani 1000-ka gool gaari doono, uu noqon doono playerka ugu horreysay storiga midaas samayn doono. Taa wata waana weliba seasonka kan ninkan 17 ciyaarood wuxuu haystaa 18 gool, laba buuna caawiyey, inkastoo kooxdiisa markii ugu horreysay rikoorkii guulaha xiriirka ay xalay laga soo afjaray, 10 guul xiriir ay gaarayeen. Wijnaldum iyo qolyihiisii baa baraajo la galayo, ninkaas baana xalay goolasha ka dhaliyay. Taa wataa. Calaa ayi xaal 2025 oo soo afjarmay runtii, gabagabo maraya sanadka ciyaarihi ugu xiisaha badnaa waxaa ku jirta ciyaarta Inter Milan iyo Barcelona, habeen Barca finalka ay kharka u saarnayd. Ya waa tumaaloodi lahaa Fermin Lopez ilbiriqsiyaan u jirna buu leeyahay, macnaha inaan finalka gaarno. Meel xun ay Barca marda ugu dhacday 4-3daas. Ciyaarihi ugu xiisaha badnaa bay kamid ahayd. Finalka Champions League shan lagu qaaday, yahu yaa bay lahayd Lyon iyo maxaa la lahaa Man United. Ciyaartan habeenkaas hadaad dib u xasuusato, ciyaar yaab labay ahayd. Barcelona iyo Madrid 4-3, ciyaar shoog bay ahayd. 11 gool ay ku badinayeen Norway, halan uu ka dhalinaya shan. Ciyaarihii ugu xusuusta badnaa 2025 bay ahaayeenoo. Intaas waa intaa. Weli ma ilaawi kartid Barcelona iyo Lamine Yamalba laba ciyaar bay ku leeyihiin meeshan, maray Faransiiska shan ka kiciyeen iyo mar ay Madrid ay afar gool ka kiciyeenoo. Taas waa taa. Waxaa leeyahay sanadkan amuu yahay sanadkii Brazil ku guuleysaneed World Cup-ka. Dad badanna waxay yidhahdeen Ancelotti Brazil tababar u noqday, wax walba ha laga fisho, nin weyn waa ninkaas aa leeyahay runtii. Ogow, labadii jeer ugu dambeeyay World Cup waxaa ku guuleysanayay kooxda ka timaada groupka C. 2008-dii groupka C waxaa ku jirtay Faransiiska, iyadaana qaaday. 2022-dii C waxaa ku jiray wadanka Argentina, iyagaana qaaday. Iminku C waxaa ku jira Brazil, kumaana guuleysan World Cup tan iyo 2002-dii. Ugu dambeyntii Faransiisku waana wadan aad u xoogan sidoo kale iyana oo ciyaarahan ka qayb galaya. Deschamps laakiin madax xanuun ayaa haya, maxaa yeelay liis ciyaaryahan badan buu haystaa. Fiiri line up koowaad iyo line up labaad waa intaan ciyaaryahan. Fiiri afkan hore, kuwan qaybkan koowaad ka fiiri ya Mbappe iyo Ekitike iyo Olise iyo Cherki, Emery iyo Camavinga iyo Hernandez iyo Kounde iyo Saliba iyo Upamecano iyo goolhayaha. Sidoo kale kii Milan hadan inta joogo, Cusmaan Dembele iyo Coman iyo Du iyo Barcola iyo Kante iyo ya Yoro iyo Faransiisku la iskama celin karo. War asxaabtay, nabadgelyo.